Maxay ku kala duwan yihiin ama farqiga u dhexeeya waa maxay riyada iyo qarowga? Ama si kale haddaynu u dhigno, waxaan ku riyooday in Ilaahay xaggiisa iga imaadeen iyo in shaydaan xaggiisa iga imaadeen, maxaan ku kala saari karaa? Jawaabtu waxa weeye, oo aad ku kala fahmaysid riyadaada inay shaydaan ka imaatay iyo inay Ilaahay xaggiisa ka imaatay, yacni malagga Ilaahay usoo tala saartay, arrima ayay ku kala duwan yihiin oo kala saaraysa. Riyada wanaagsan ee xagga Rabbi ka imaatay ee kuu soo maraysa malaa'igta mid ka mid ah iyo qarowga ama riyada xun ee shaydaanka ka imaada, qodobay ku kala duwan yihiin. Qodobada waxaa ka mid ah wax kastoo waafaqsan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ku tusaya wax khayr ah, waafaqsan Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam diintiisa, riyadaas waxay ka timid malag oo Rabbi baa kugu soo dhiibay, waana riyo wanaagsan. Wixii taa ka duwan oo Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn tilmaamaysa oo aan waafaqsanayn diinta, riyo noocaas haddaa aragtid, shaydaan baa kugu soo tuuray ee Ilaahay ka magan gal. Qodobka kale waxa weeye, wax kasta oo nuur qalbiga ah ku dhaxal siiya iyo weheshi iyo laabtaadu inay waasic tahay oo degan tahay, malagay ka imaato, Rabbi baa kugu soo dhiibay riyadaas. Wixii intaa kasoo horjeedana waa shaydaan wixiis. Qodobka kale waxa weeye, mar kastoy riyadu kugu sii boorinayso Ilaahay inaad xaggiisa u toobad keentid oo Ilaahay dikrigiisa badisid oo cibaadada qaabishid oo muhiimad dheeriya siisid khayraadka, arrimo noocaasa riyadu hadday kugu boorinayso, riyadaasi waa riyo xagga malagga ka timid oo Rabbi kugu soo dhiibay. Wixii waxaa kasoo horjeeda oo Rabbi kaa fogeynaya, diintiisa kaa leexinaya, camalka wanaagsan inaad samaysid kugu yaraynaya, shaydaan baa soo tuuray. Dadka qaar waxay leeyihiin, waxaasaan ku riyooday, waxaa sabab u noqotay waxaasi inaan salaadii ka tago, inaan saas kari waayo, inaan Qur-aanka akhriskiisa culays ugu noqdo. Waxaasoo dhan waa shaydaan ficilkiis. Fasir iyo sheeko kale oma baahnee, Rabbi intaad ka magan geshid dadaal muuji. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Riyo kastoo ku dhaxal siisa deganaansho dhinac walba ah iyo cabsi la-aan waa riyo wanaagsan oo xagga malagga ka imaatay oo Rabbi kugu soo dhiibay. Riyo kastoo walwal kugu abuurta, walbahaar, argagax, iska hor imaad, isbaraambari, waxa la midka, waa riyo shaydaan. Inay riyadu shaydaan ka imaatay iyo inay Ilaahay xaggiis ka imaatay iyadoo malagga soo maraysa, qodobadaas ayaad ku kala ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Qawaacidda iyo tiirarka riyooyinka barnaamij ka hadlaya insha Allahu tacaala asna waa soo socdaa. Aadaad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.